Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan la wadaagi doonaa xogaha macluumaadka ku dambeeyey ee giiga Soomaalida. Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadii bandhiga ka sameeyey abaalmarin ayaa markaasi la guddoonsiiyey. Hadda maxay kaga dhigan tahay dowladdu inay ku faanayso in ay Ceeldheer difaaco, halkii ay ahayd in ay mar weerar ku qaado kooxdii Shabaab oo deegaano iyo degmo laga qabsado? Markan waxaa dowladda la weynba in Ceeldheer la difaaco. Maxay tahay la kulmi karaan, balse farxadda ay moodo in la dalacsiiyo? Xog iyo macluumaad iyo falaqeen ayay idinkaga hayaan. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxuu la yaabay musqulaha garoonka, isaga oo markaasi aad ugu yaabay qaabka ay dadka Soomaaliyeed garoonka ugu nool yihiin oo ay ugu soo degaan, isaga oo gebi ahaanba amar duldhigay mas-uuliyiintii dowladda. Haddaba ceebtii ka dhacday abad intii dowladnimada Soomaaliya jirtay ayaa shalay ku dhacay ragga suudadka wata ee saraakiisha iyo sidoo kale agaasimayaasha garoonka diyaaradaha iyo hay-adda markaasi garoonka maamusha. Haddaba ceebtii ku dhacday shacabka uu soo dhoweeyey hadalkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka yiri xiriirka Masar? Haddaba maxay tahay in ay Masar ka xun tahay biyo xireenka Etoobiya oo ka qayb galay? Haddaba waa idinla wadaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Masar iminka ka aaminsan yahay iyo sidoo kale inuu halkaas tegi doono. Soo dhawaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan saaxiib joogta ah markaasi nagula noqo si aad u hesho wararka Maalinle TV aynu mar walba soo gelino. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya shalaytoole waxa ay markaasi bilado siisay, dabaaldeg farxad ayaa lagu qabsaday Ceeldheer. Waa markii ugu horeysay askarta dowladda Federaalka Soomaaliya ee bandhig loo sameeyo, heeso, farxad, gubaabo iyo sidoo kale in bilado la siiyo. Waa sida muuqata in laisxambaaro oo aada mooda koox champion qaaday oo kale askartii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Mar si indho fiican haddii lagu eego, waa arrin muhiima in la bogaadiyo askarta dowladda iyo in ay markaasi guulo gaaraan oo iyadu ay tahayba farxad iyo in laga adkaado kooxda Shabaab. Balse arrinta ugubta ah ayaa ah dhanka kalena saraakiisha dowladdu aysan isweydiinin: ma ceeb miyaysan ahayn degmo dhowr sano ka hor la qabsaday in iyadoo hore looga sii socday in lagu farxo, in la difaaco ayaa noqotay mid la yaab? Haddaba dhanka kale markaa saraakiisha dowladda iyo askarta loo eego, waxyaabahaas inay la yaab ku noqoto ama inay wax weyn ku noqoto oo ay farxaddaas sameeyaan waxaa qayb ka ah waa markii ugu horeysay ee degmo istaraatiiji ah ee kooxda Shabaab oo weerar ay ku soo qaadaan oo saacad xataa u suurtageli weysa inay gacanta ku dhigaan. Taas ayaa ahba arrin ciidamada dowladda Soomaaliya degmooyinka aadaya waa deegaano sidaas oo kale. Weligeed markii ay kooxda Shabaab soo weerarto waxay u suurtageli kartayba inay gudaha soo galaan. Degmooyinka qaar dhowr saacadood ay gacanta ku haysan jireen, kadib ay dowladdu markay is awaawiso ay la wareegi jirtay oo ciidamadu taatig ahaan ay ugu bixi jireen. Balse in jilbaha la dhigto oo laysku geeriyooda labada dhinac ee qaraxyadoodii waxooda la burburiyo, reer Ceeldheera libintaas heleen, waana taas tan keenayso in lagu awaalmariyo. Balse marka loo eego askarta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan, arrintaa ma u wanaagsan tahay? Ma u wanaagsano oo ciidamada qaranka waxaa looga baahan yahayba in aysanba dabaaldegin inta nin Shabaab oo dalkan ku sugan yahay ama deegaano kamid a. Taas in la xoreeyo, in la dabaaldego, dabaaldeg dib loo dhigto, balse in la guuleystay raggiina ay hoodka ku sugan yihiin lafteeda waxaa moodaa ciidamadii markii ay moral farxad iskaga galaan iyaga oo dhex daadsan haddana inay kooxda kusoo raagaceliso. Weli rajee ka qabaa Ceeldheer oo afaafteeda ayay kooxdii weli ku sugan yihiin. Inta lasii bacsan lahaa in askartii furmaha kasoo baxa la dhaho oo hool laiskugu geeyo ayay dadka falaqeeya ama aadka ugu xeel dheer arrimaha ciidanka waxay ka digeen, mana ku farxin oo yiri ciidamadu sideeda banaan waa waajib saaranba inuu dalka difaace, ma ahan koox champion ee horyaal qaadaysa u dabaaldegaysa. Dhaqankaas la daayo, sidoo kale askarigii la dalacsiiyo. Sidoo kale askartu dabaaldegoodu waa dalacaad, wixii intaas dhaafsiisan.
Waa fadaka ciyaar iyo waxyaaba aan loo joogin ayay leeyihiin saraakiisha aadka u dhaliilaya. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya qaabkan hadday ay kusii socoto, waxaa loogu digaba inay kooxda ceebta ugu sii weynaya farxaddaas iyadoo la dhigay. Haddii kooxdii soo rabaal celiso, maxaa lagu jawaabayaa? Maxay noqonaysaa? Kooxdu waa in juqdii lagala aadaa, askartu dabaaldega waa inay xabadahoodu ay noqotaa inay la aadaan kooxda, ay howlgalkooda sii aadaan oo juqda la aadaan, balse in la dabaaldego welina ay kooxdii hareeraha magaalada iyo daafaheedii ay ku sugan yihiin ayay saraakiishu aada ugu deeriyaan. Haddaba waa dhaqan cusub dowladdu la timid, waynu arki doonaa waxyaabaha ay ka bedeli karto. Inkastoo taliya Odowaa Yuusuf Raage uu aragtidan la leeyahay waxa uu ugu talagalayaa ciidamada inuu ku abaalmariyo ciidamadaas Gorgor, oo si ay ciidamada kale dowladdu ugu daydaan qaabka ay u bandhigeen, oo ciidamadaas la-aantooda Ceeldheer Shabaab waa ay la wareegi lahaayeen, oo ciidamadaas xitaa qaraxa iyo xabaddu kama aysan welwelin, oo kooxda Shabaabka qaraxyada ayay isku soo hormari jirtay iyadoo daafaha magaalada soo galaysa. Sheekada cajiibka waxaa qayb ka ah gudaha magaalada ay soo galeen, isla magaalada lagu baacsadaba, oo Shabaabkii markay banaanka qaraxyo ka sameeyeen area kale kasoo galaan, oo dhinaca qaraxa kama soo galaan, oo askarta markay dhinacaas aadaan dhinacanay soo geli rabaan, markaasay dhinac kale kasoo galaan. Gudihii inay soo galaan u suurta gashay, sida babaqyada ayaa laga duugaya iyagoo xaafadihii Ceeldheer marmaraya, balse way ku fashilmeen oo ciidamadu jilbahay u dhigteen magaaladii, xitaa waa lagu dhex ugaarsaday, waana ragga keentay in maxaabiis ahaan loo qabsado oo xaafadihii kala garan waayey iyagoo jahoreysanaa gacanta dhab lagu siiyey, taasoo ahayd mid cusub oo keentay in dabaaldegaas la dhigo. Haddaba waynu arki doonaa haddii reer Ceeldheer ay casharadaas ay sii wadi doonaan iyo qaabkan oo ay saraakiisha banaanjoogga ah ee qabiirada ah ay ka deeranayaan. Haddaan intaa kaga tallaabno bandhigii shalaytoole reer Ceeldheer ay sameeyeen oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya loogu soo bandhigayay in ay ku guuleysteen in ay difaacaan Ceeldheer. Markan haddii aynu eegnan, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shalay aad ayuu uga yaabay garoonka waxyaabihii ka dhacay, oo ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqday musqulaha, goobta boorsooyinka lagu baaray iyo goobo kale. Sidoo kale immigrationka ayuu tagay. Waxaa muuqatay inuu aada ugu deeriyay waxay socdeen cabashadii dadkana in ay run tahay ayaa caddaatay, siduu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sheegay. Waxaana muuqatay inuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in si tallaabo looga qaadi doono ciddii mas-uuliyiin ee goobta ku sugan in ay gebi ahaanba xilka ka qaadaan, maxay u joogaan ayuu leeyahay, taasoo muuqatay ra-iisul wasaaruhu inuu aada ugu xumaaday. Haddaba wuxuu dhowr isbuuc ayuu siiyey in ay musqulaha iyo xarumaha kala dhisaan. Shacabka aad ayay ugu farxeen arrintaas. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markan liban ayuu ka helayaa, oo shacabku dhibaato badan ayuu ku qabeen. Marka waxay leeyihiin Sahal Terminal iyo baltag halkaas iyadana dhibaato ayaa ka jirta. Haddaba ra-iisul wasaaruhu ma aqbali doonaa inuu halkaas tago, inkastoo la leeyahay way adag tahay inuu halkaas tago, oo waa goob dowladda ka madax banaan oo ganacsi ah, siiba qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wayna ku adag tahay ayaa la leeyahay inuu halkaas tago. Haddaba haddii aan intaa kaga tallaabno shalay toole booqashadii ra-iisul wasaaraha ee kadiska ahayd, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan ka hadlay Masar, waxyaabahay dowladda federaalka Soomaaliya ka aaminsan tahay iyo waxa ay ka yeelayaan markii uu ka qaybgalay biyo xireenka webiga Niil. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey warbaahinta Alcarabiya ayaa ku hadlay arrimo xasaasi ah. Waxa uu ugu horeyntii madaxweynuhu si qoto dheer uga hadlay mashruuca weyn ee biyo xireenka webiga Niil iyo saameynta uu ku yeelan karo markaasi geeska Africa iyo gaar ahaan qaaradda Africa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale adkeeyey xiriirka sidoo kale Muqdisho iyo Addis Ababa, wuxuuna carabka ku ruftay inuu saameyn doonin iskaashiga kale ee Soomaaliya iyo Masar, oo Masar iyadana si gooni ayaa ula dhaqmeynaa, Itoobiyana si gaar ah oo danaheena waa naqaanaa, mana jirto ayuu yiri cid noo sheegi karta waxa aynu rabno. Tani waxay u muuqataa madaxweynuhu inuu ka laandheereynayo arrimo badan oo inuu dhinac raaco. Wuxuu leeyahay Soomaaliya iyada oo isdiidan yihiin, annagu waa ka madax banaannahay, waanu la socon karnaa labada, oo Masar Jaamacadda Carabta iyo Afrika aan iskala mid nahay, Itoobiyana jaar ayaynu nahay, qaaradanna waa iskala tirsannahay, geeska Afrikana waanu iskula aalnaa, waxaana naga dhexeeya baahyo weyn, waxaana noo muhiima cid walba cilaaqaadkeena in aynu hagaajino, iyada oo mid walba danaheeda ay markaasi aadi karto. Annaga sida aynu iyaga u ixtiraamayno rabitaankooda ayaynu iyagana ka doonaynaa ayuu leeyahay rabitaankeena inay ixtiraamaan. Addis Ababa iyo Muqdisho waa hagaag.
Waxau leeyahay Egypt iyo Masar iyo sidoo kaleetana Muqdisho waxay tahay xiriirkooda mid wanaagsan. Haddaba madaxweyne Soomaaliya sida muuqato wuxuu doonayaa inuu labadaas iyagoo uu cadow isku ah isku dulwado. Haddaba Soomaaliya ma ku jabi doontaa mise waa ku guuleysan doontaa? Qaybta hoose faalada noogu reeb, daawadayaal. Intaas ayaynu jecelnahay. Nabadii warsan.